Gabadhaynii dhimatay 2 sano ka horo oo anigan dhinaceeda aan dhulka dhigay oon qabriga geeyey, ha Ilaahay amarkiis shalay albaabka noo soo garaacday.
Mucjisadii ugu weyneed adduunka oo lagu arkay Soomaaliya, gabadh xabaalayd 2 sano ayaa soo noolaatay. Bal aan dhegaysano walaalkeed oo ka warramaya, ila dhegaysta.
Gabadhaynii dhimatay 2 sano ka horo oo anigan dhinaceeda aan dhulka dhigay oon qabriga geeyey, ha Ilaahay amarkiis shalay albaabka noo soo garaacday. Argagaxa xaafaddii ku dhacay, ciyaalkii waa kala carareen, hooyadeed dhulkay ku dhacday, anigan waa cararay. Taalo waa sideedii, waa ayadiyo tabti ah, kastoo mushakalle ka muuqdo. Laga soo tarxiilyahay, fariimo nooga soo dhiibtay oo gabadhiini aan soo aragnay oo sidaanay tiri oo saanayna tiri oo waa idinka murugsanaa tiri oo meel idinka raadiyan waa inaa gabadha maxaad ula xiriirisa batatata. War waxaas cirkoo soo dumo waa nagala tagan dheh.
Ilaan qoftan 2 sano ka hor ay dhimatay.
Anaaba dhigiba.
Dhinaceeda dhulka.
Anaaba dhinaceeda dhulka dhigay. Ayaa qabriga, qabriga naga geeya, qabriga aa la yidhahdaa. Meesha cambuulo laga cunaa mogtahay, cambuuladaasaa loo degsadaa.
Si fiican.
Dadka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa dadka inaa la hubiyo qofkan hadduu dhinta ugu yaraan 48 sac bay ha yeelaba.
Daawadayaal, haddaan intaa uga soo laabanno, yacni ninkani waxa uu ka sheekeynayo waa mucjiso. Yacni waa lama arag oo lama maqal, abidkeed lama arag qof 2 sano xabaallaa oo xabaashii ka soo baxay oo soo noolaaday. Horeyna looma arag, yacni wax horay loo arkay ma ah. Yacni inta yar ee diintu ay ka warrantay waan qiraynaa, dad diintu ay sheegtay oo soo noolaaday way jiraan intay dhinteen, sida markii Cuseyr oo kale uu ku soo baxay tuuladii, waxa weeye tuulo waa hore la halaagay ayuu ku soo baxay Cuseyr, ninka aayadda Qur-aanka ay ka warantay ee la yidhi Cuseyr ibnullaahi ay Yuhuuddu dhaheen waa wiilka Ilaahay, laakiin wiilka Ilaahay ma ahayn. Ninkaasi meel tuulaa buu soo maray, qaryo waa hore la halaagay. Saa wuxuu yidhi: "Qaryadan Ilaahay see usoo noolaynaya?" Meesha wuu hargalay, dameer buu watay, sahay buu ku sitay. Wuxuu yidhi: "Qaryadan Ilaahay see usoo noolayn doonaa?" Yacni waxaan guryaheeda iyo saqafkii oo isku dumay buu arkay. Asagii baa marka nafta laga qaaday. Fa amaatahu llah, waatu Ilaahay baa nafta ka qaaday, dameerkiisiina sidii baa nafta looga qaaday. Calaa kulli xaal, markii dambe waa la soo nooleysiiyey. Weliba si uu ogaaday inuu asagii dameerkaba ay dhinteen oo ay 100 sano moodanaayeen, asaga Cuseyra la hor nooleeyey. Markuu noolaaday oo qof caadiya noqdayna, dameerkiisi buu arkay oo lafa ah oo waa hore, yacni 100 sano ka hor dhintay buu arkay. Saa dameerkii hortiisa lagu nooleeyey. Marka diinteenna shakhsiyaad soo noolaaday oo dib loo soo nooleeyey way jiraan, sida hadda nimankii sagaalka ahaa ee Asxaabulkahfi oo kale way jiraan. Laakiin yacni qof intuu dhintay soo noolaaday oo aakhara ka warramay lama arkin. Arrintaasi waa been. Haddaan usoo noqonno ninkan, ninbaa waraysanaya, ninka Facebookerka ah ee waraysanaya waxyaabahan oo kale ku caanbaxay, waxyaabahan oo kale ayuu ku caanbaxay. Waa wiil dhalinyaro ah, mataalaytila-aanba u geynaysa oo yacni ma mihnad iyo hibo oo uu ku shaqaysto oo allow dheliya miyuuna lahayn, ma lacagtaa ka gashay, ma garanayo. Yacni ninka waraysanaya dad fara badan oo u waraystaa jira. Badanaa wuxuu waraysan jiray wiilka curyaanka ah ee Xamar ku nool ee dhul waxeeyay u yaqaanaan, yarka curyaankaayee saa u boodboodi jira, dhul ree Xamarku dhul waxeeyay dhahaan, ma fahantay? Ninkaas ayuu aada u wareysan jiray iyo gabdho yaryar oo fara badan oo uu lacag yar intuu siiyo ayuu yidhaahdaa: "Hebel baa uur i yeelay dheh, hebel baa saan i yeelay dheh." In badan waad aragteen baan u malaynaya. Yacni Facebookiisa waxaan oo kalea lagu hayaa. Waxaan aaminsanahay ninka odayga ah ee miskiinka ah ee leh gabadh aan habarwadaag ahayn oo laba yacni isla dhalatay ayaana kala dhashay buu leeyahay odayga warramaya gabadha soo noolaatay ee labada sano moodanayd, laba yacni wada dhalatay ayaana kala dhashay buu leeyahy odaygaasi. Waxaan u malaynayaa dan baa ku kaliftay beentaa inuu qardo jeexo, beentaa inuu abuuro. Kolley ninka la fadhiya ayaa kusoo yacni usoo sheegay, waayo fikradaha soconaya ee la daawan kara ayuu og yahay. Qofku u imanayaa wuxuu leeyahay: "Shahagaan ku siinayaa ee saa iyo saa ii oro." Wayna badan yihiin dhalinyaro fara badan Oo dad waraysiya ka qaada oo jaaniladooda ama Facebookyadooda ku casuma ayaa jira. Marka odayga weyn ee aabbahay la eg waxa uu sheegayo waa huf iyo been, waxba kama jiraan. Wax qofoo soo noolaaday male. Meeshii ay joogaan waa magaalada Muqdisho. Idaacadaha ka warrami lahaa oo warbaahinta kale ayaad ka arki lahaydeen haddii gabadh 2 sano xabaalayd ay soo noolaatay oo ay aakhare ka warramayso, warbaahinta ka warrami lahayd. Waa wax isaga iyo ninka waraysanaya ay samaysteen, ninka waraysanaya ay samaysteen. Hadda ka hor odaygan hadda leh gabadh baa soo noolaatay, ninka waraysanaya waxaa soo fadhiistay, muxuu ahaa, Facebookiisa waxaa soo fadhiistay ninka Dhul Waxeeye la baxay ee Xamar ku nool. Dhul Waxeeye wuxuu iska soo jaray hadda ka hor gabadh Soomaaliya ee loo diri jiray dalka Shiinaha inay Soomaaliya yacni tartanka orodka uga qayb gasho loo diri jiray. Ayuu yidhi xaaskaygay ahayd, anigaa diray, uur dhowr bilooday ii lahayd ayuu lahaa. Yacni xisaab male, laa cadad walaa xisaab. Hadda ka hor isagoo laad daawateen gabadha la baxday Shaadiye Sharaf way i taagto, way i sixirtay, ama waxay tiri Shaadiye Sharaf ninkeedii bay kala tageenoo dhaxmar iyo maxlal ii noqo si aan isugu noqono, meherso dhowr habeeni kadibna ninkaygii ii furbay i tiri. Mar isagoo le way i sixirtay. Yacni waxyaabaha wax ka daran baa meesha lagu hayaa. Marka aniga maadaama miidiyaha ku jiro, odayga ninka waraysanayana kor baan ka garanoo dadka miidiyaha ku jira kor baan iska naqaanaa, waan arkaa waxyaabuhu soo gudbiyo badi inay iidheh u badan yihiin oo been u badan yihiin, waan la socdaa, laakiin dad fara badan baa ku dagmaya. Marka walaalayaalow, arrintaa aan mucjisada ku sheegay inaan idinla wadaago ayaan rabaye. Wax mucjiso ah iyo wax la yaab adduun oo magaalada Muqdisho ka dhacay ama Soomaaliya ka dhacay oo jiraa ma jiro. Qof dhintay ma soo noolaanin, qof dhintay oo soo noolaaday ma jiro. Haddii yacni ruux dhintay ama 2 sano gabadh adduunyada moodanayd ay soo noolaan lahayd, sidaan warkeedu uu ka badan lahaa, warbaahinta dhan baa ka warrami lahayd, Facebookrada dhan baa ka warrami lahaa, youtuberada dhan baa ka warrami lahaa, idaacadaha ka warrami lahaa, waad arki lahaydeen. Waa hadal gacan ku rimisa, waa fikrad ninka uu hindisay, odaygana uu dhiibay. Odaygana dee fikradda beenta intaa leeg inuu sheego waxa uu dhaafsiista anuma garan karo. Ma odhan kara lacag baa laysiiy, waayo inuu lama joogin, laakiin dhacdada uu sheegayo inay been tahay waxaan ku garan karaa dhacdooyin kuwan oo kale ka daran oo xataa dad yacni muxuu ahaaye la hafaryaraynayo oo la masabidayo ayaa halkan in badan laga soo daayay. Meeqa jeer baan Dhul Waxeeya oo ninkan bejkiisa ka hadlaya oo leh heblo waa anaa qabay, heblo uur bay ilahayd, heblo anaa furay, aad ka aragteen. Waa waxba kama jiraan. Marka tanna tiibay la mid tahay, waa been la sameeyey, waxba kama jiraan. Qof dhintoo soo noolaaday ma jiro. Qof dhintay hadduu soo noolaaday, warbaahinta adduunka o dhan baa iman lahayd, warbaahinta caalamka cajab iyo carabba warbaahinteedaa imaan lahayd. Soomaali iska daayay saa laga warrami lahaa, aakhara qofka laga waraysan lahaa. Astaqfirullah alcadiim. Daawadeel, marka waxba ma jiro, yaan lagu hafmin. Dad fara badan oo daawaday baa jira. Dadkaa hadday run tahay ha noo sheegeen warbaahin kale oo soo duubtay oo ka warramaysa gabadh dhimatay inay soo noolaatay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum.